Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisii dhammaaday oo xumaaru jooga waxa uu noo sheegay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, xukuumadda Somaliland uu sheegay, shacabka sharafta leh ee Somaliland uu sheegay go'aamada dhagaraysan ee uu doonayo dhiigga shacabka Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxaanu doonaynaa jawaab kooban inaanu ka bixinno madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay Xamar, oo xalaytoo ka hadlayey qadiyadda Somaliland. Ugu horeyn, Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisii dhammaaday.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo si weyn weerar ugu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka jawaabay hadalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, ayna tahay gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, dowladda Soomaaliyana ay saameyn ku leedahay, go'aanka ugu dambeeyana Soomaaliya ay ka gaadha xaaladda Somaliland, isagoo yidhi aqoonsiga ay sheeganayaan waa shimbiro iyo huweesa iyo barnaamij maaweelaha oo laysu sheegayo, laakiin kuwa u sheegay aqoonsiga way ogyihiin inuu aqoonsigu rasmi ahayn, laakiin barnaamij maaweelaha oy dana gaar ah ku dhex marsanayaan maamulkaasi waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ayay Somaliland ka jawaabtay. Wasiirka warfaafinta ama wasiirkaasi ayaana sheegay in aan la aqbali karin oyna dagaal la geli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleete beelaha Ciise Weyne iyo Gadab aandhaho Ciise Weyne iyo Gadab Bursiye ayay xoguhu sheegayaan in ciidamo laga keenay dalka Jabuuti ay dhowaan soo gaadhi doonaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal, aynana gebi ahaanba la dagaalami doonaan ciidamada maamulka Somaliland, dhulkaana ay gacanta ku dhigi doonaan, Somalilandna laga saari doono gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Ciidamadaasi ayaana laleeyahay waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadaasi ku tababaranaysa gudaha dalka Jabuuti, iyadoo sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in ciidamo dooma lagu qaaday la geeyay dalkaasi Jabuuti ay dhowaana geli doonaan isla goboladaasi Salal iyo Awdal. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi dhulka danta guud, Xamar way ka soo tagtay, dhulka danta guud ee ku yaalla waqooyiga, ee Hargeysa ku yaalla, ee Burco ku yaalla, ee Berbera ku yaalla, ee Awdal ku yaalla, ee Saylac ku yaalla, ee dhulka Somaliland ay sheegato dhan ku yaalla, dhulkii dowladdii kacaanka ay lahayd ee militariga ama xarumihii dowladda, cid qaadan kartaa mala, wayna noo qoran yihiin. Dowladda maalinkay rabto ayayna isticmaali doontaa. Somaliland waa laga dhex shaqaystay. Odayga Cabdiraxmaan Ciraa intuu diyaarad sii saaraa hawl baa socota. Xasan oo hunguri ka galay danta guud ee Burco ku taala, danta guud ee Hargeysa ku taalla, midda Berbera ku taalla, dhulkii dowladdii hore waa la wada garanayaa biri, ama iska dega ama si kale ka dhiga, maalinkay dowladdu soo gaadho waa la iska rari, sida ka Xamar jooga looga raray ayaa looga rari doonaa biri. Ayadana waan geli doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay caasimadda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya oo weli iska cakiran, mucaaradka oo kulamo la yeelanaya beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba dafiray, yidhi wax martiqaada oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iiga yimid oo qoran oo la garanaya ma jiro. Af waan arkayna lagaga dhawaaqay microphone, laakiin statementi qoran oo sax ah oo la yaqaano nama soo gaarin. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaari barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsana. Maamulka Somaliland ayaa jawaab culus ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weerarka ku qaaday Somaliland. Ayay Somaliland markii ugu horsey ka jawaabtay. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland ayaana ku tilmaamay warka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeedhay inuu yahay war dagaal hortii ah, Somalilandna Ayna maanta sidii hore ahayna ay jawaab kasta oo ku habboon inay ka bixin doonto. Xasan ayuu ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne xilkii ka dhammaaday, muddaxileed aan lahayn, nin xoog kursi ku haysta, dictator ah, wuxuu matala aan garanaynin, Xamar xallin waayey, Hargeysa usoo miceelisanaya, laakiin Hargeysa way taqaanaa buu yidhi sida ay uga jawaabto arrintaas oo kaleeta. Somaliland sidaan ogsoonnahay dhulkeedii bay horay u lumisay oo Laascaanood bayna gacan ku hayn. Maantana wasiirkaasi wuxuu leeyahay Xamar baanu ka adeegan karnaa oo Xasankaanu ka adeegan karnaa ayuu leeyahay. Marka Somaliland isdifaac bay ku jirtaa, isdifaac caadi ah waay. Somaliland waxay tidhi Xasan dagaal buu wadaa, laakiin Somaliland way ka jawaabi wayna ka adkaan Xasan Sheekh Maxamuud, sida iyadoo laba dagaal uu qarxay yay u hadashay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waxaa ka mid ahayd, horta Xasan laba eray ayaa aada Somaliland u dhibay. Mid waa midkii ahaa aqoonsi mee ayaga nimanka sheegtay inay aqoonsadeen waa is ognahay, oo Somalilantaa la rabaa inuu wax la dhex marsado oo dana gaaray bariga dhexa ka leeyihiin ay inay Somaliland isticmaalaan dekadaheeda. Aqoonsi beenay u sheegeen, laakiin qolada aqoonsatay way ogtahay inuun aqoonsi ahayn. Maalinkay ka maaranto ayayna ka laabanaysaa. Soomaaliyana dalkaasi xukunta buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Ciro iyo orodkiisana wax macno ah iyo wax dhib oy nagu hayso ma jirto. Caalamkuna waa ogsoon yahay buu yidhi inuun aqoonsi ahayn, kuwa aqoonsadayna waa ogyihin inay aqoonsi ahayn. Odaygaa unbaana la wareerinaya oo marba diyaarad lagu sii wadaa, dana gaar ahana dhulkaasi la marsanayaa mooyane aqoonsi ay u socdaan ma jira buu yidhi. Mana aqoonsan karaan dowladda Soomaaliya dhulkaa xukunta buu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi. Sidoo kale ereyga dhibay Somaliland wuxuu ka mid ahaa dhulkii danta guud baa wax laga weydiiyey ee Xamar boobki. Wuxuu yidhi Hargeysa ka ku yaalla dowladda waa u diiwaangelsan yahay, danta guud ee Hargeysa ku taalla. Ka Berbera ku yaalla dowladda waa u diiwaangelsan yahay, ka Burco ku yaalla dowladda waa u diiwaangelsan yahay, ka Sanaag iyo Seylac ku yaalla iyo Sool iyo meel walba iyo Awdalla ku yaalla dowladda waa u diiwaangelsan yahay. Cid walba oo degta, cid walba oo si khalada u isticmaashana dowladdu maalinkiis dowladdu kolba meel bay gaadhaysaa. Soo dowladdu maanta Muqdisho ma maamusho oo dantii guud ma soo celinayso, Hargeysana maalin bay soo celin buu yidhi. Xasan boqortooyuu dhistay, boqortooyo Sayla maamusha, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr boqortooyo maamusha ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhistay. Marka wuxuu leeyahay aqoonsi bay ka hadlayaan, annaguna danta guud ee Hargeysa iyo Berberiya Burcaanu ka hadlayna. Waa kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri waayo. Somaliland toobin bay laf ku haysaa xaqiiqda dhabta. Xasanna halkaasuu maamaahanaya, wuxuuna yidhi aqoonsigaasi waxba kama jiro, annagaa gacanta ku hayna bir waqooyiga listigiisa. Waa arkaynaa Xasan iyo Somaliland afka isku weerareen. Sidoo kaleete gobollada Salal iyo Awdal ayay xaalad cusub ka soo korodhay. Xoguhu waxay sheegayaan ciidamo dooma lagaga soo qaaday Muqdisho iyo ciidamo lagu tababarayay Jabuuti inay Salal iyo Awdal ay soo geli doonaan mar aan fogeyn oy ka adeegan doonaan. Gebi ahaan makhaaray barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.